Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey wadahadalada maamulada Khaatumo iyo Somaliland, waxayna sheegeen in madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh uu mas-uul ka yahay masiirka ummadda reer Khaatumo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidaas.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa ku garab taagannahay 100%. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa shirka Burco ka socda bisha 10-keeda, 100% isna waa soo dhaweynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku buuxnay. Ilaah baa mahad leh, waa waddo wacan, 100% isna waa soo dhaweynayna.
Degmada Kalabaydh Khaatumo oo u shaqayn jirtay oo u soo halgantay, si aad iyo aad u sharaf badan baanu u soo dhaweynay. Mar haddii laba maamul loo wada hadlayo, laba madaxweyne loo wada hadlayo, laba baarlamaan loo wada hadlayo, waanu soo dhaweynay. Waxaanuna ku soo dhaweynay sida ay tahay ee xaaladdu u dhacday. Annagu mar haddaanu ahayn Khaatumo, mar haddaanu halgan badan ku soo jiray, mar haddaanu dhul badan tagnay, mar haddaanu haddii baqadarkeeda leeyahay aanu u soo halganay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ee ka socda magaalada, ka dhici doona magaalada Burco, muddo dheerna soo socday. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay Khaatumo dadka ugu jira wadahadallada waxna qanciya oon cuntama inay noo keenaan oo ayna qanciyaan marka hawshaasi dhammaato. Waxaanu leenahay shirka Burco waanu taageersannahay ee 10-ka casho ka hadhay Luuliya oo maanta 3 10-keeda si muglaan uga soo qabanayna, waana taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Haddaanu nahay deegaanka Kalabaydh, wadahadallada madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga wada socda Hargeysa ee labada shacab ee walaalaha ee dhibaatada muddo dheer ka dhex taagnayd arrintooda lagu xalinayo, waanu soo dhaweynaynaa, si Puntland u taageeraynaa. Waxaanu kaloo aanu si hagar la-aana u teganaa shirka ka socda Burco, ka oonu aragno madaxweynuhu inuu masiirka dadka reer Khaatumo oo in badan qalalaase ku jiray uu ku raadinayo.
Laguna ballamay in wareegga dambe la isugu yimaado Burco. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay ku guulaystaan, xaqana ay asiibaan, iyadoo aan cidna la dulmayn, inay asiibaan sida xaqa ah ee ummadda danta ugu jirto labada maamulba. Saasaannu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Isagana soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa shirka un baan anigu furayey.
Waxaanu u soo baxnay taageero aanu ku taageerayno wadahadalka ka bilaabmay Ardiis ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa fadhigii u dambeeyey ee hadda Khaatumo iyo Somaliland labada madaxweyne, baarlamaanka, golaha guurtida lagu soo dhammaystiray, lagu soo wada hadlay, meel la soo dhigay baanu si mug loogu soo dhoweynaynaa.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascaanood.